Hay'adda Cilmi Kabaal Foundation ayaa si rasmiya uga dhagax dhigtay degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal waar loogu talagalay in la jiifiyo dadka bukaanjiifka ah ee degmada Quljeed iyo deegaanada hoos yimaada. Isbitaalkan maanta laga hirgeliyey degmada Quljeed ayaa ahaa mid baahi weyn loo qabay, islamarkaana degmada Quljeed iyo deegaanada hoos yimaadaba aanay lahayn waadh la jiifiyo dadka bukaanjiifka ah, islamarkaana loo soo gudbin jiray magaalada Boorama. Madasha lagu dhagax dhigay isbitaalkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta degmada Quljeed, bahda caafimaadka ee degmada iyo waxgaradka bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadalla ka jeediyey sheekha degmada Quljeed iyo mas-uuliyiintii goobjooga ka ahaa madasha lagu dhagax dhigayay isbitaalkaasi.
Waxaan maanta dhagax dhignay halkan maanta qolkii jiifka ee isbitaalka oo inoo dhagax dhigeen Cilmi Kabaal Foundation, oo ah baahi weyn shay loo qabo. Waxaana weejaan maalintii koowaad horta maaha, mana soo koobi karo wax qabaalka ay Cilmi Kabaal Foundation degmada ka qabteen. Weliba gaar ahaan waxaan Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa ee si gaara u taabanaya shayaallada khayriga ah, sida masaajidka oo kale. Masaajidka iyagaa saaray muraayadda, iyagaa saaray marmarka wejiga hore, iyagaa bakarafoonka iyo afarbaayir ka keenay. Waxay kale ka sameeyeen rabadaankii aftur joogta ah oo ay dadku dhammaantood ka qayb qaadanayeen, ay ku afturayeen. Waxay kale qabteen inay kala jaraan masaajidka qaybta dumarka iyo qaybta ragga, waa qaybta khayriga, waa sadaqa tujaariya. Waxa kaloo shay u dhigma ah oo ay soo qabteen inay dhalinyarta u qabteen isboortigii koobkii rabadaanka ilaa gabagabadiisii oo ay iyagu lahaayeen hawshaas. Waxa kale oo wax iyadna la mida oo sadaqa tujaariya aan weligeeda jirkeedu gorayna inay dadka u dhigaan isbatal jiif ah oo qodobkii koobaad ee degmada Quljeed ka hirgala ah. Weli may soo marin, waa aasaas wanaagsan weeji. Maxaana Nabiyullaahi Maxamed leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man salla sunnatan xasanat fa huwa ajru faacilihi." Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waar ninka weji wanaagsan bini aadamka tuso oo wax khayra ciddii ku raacda ajirka hesha ajir labanlaabkoodu leeyahay, iyagoon iyagna waxba laga nuqsaaminin. Kolkaas sidaa awgeed taasa insha Allah inoo dhagax dhigan oo tisha saddexaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ku faahfaahinaynaa markii ay arkeen baahida ka jirta isbitaalka Quljeed inay dhigaan yani foundation, inay dhigaan maanta Cilmi Kabaal Foundation, inay dhigaan qoyskii reer Cilmi Kabaal cisbitaalkaasoo loogu talagalay dadka bukaanka ee la jiifinayo inta lasii qaadayo Boorama ee la geynayo ilaa Boorama, in dadka halkan la jiifiyo oo lagu daaweeyo ay ugu talagaleen iyaan maanta halkan xafladeeda isugu nimid. Marka iyagana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad inuu Ilaahay ka siiyo. Marka foundationkaas oo ah ka kooban 15 sariirood, 15-kaa sariirood oo hool weyn ah, ilaa 20 ilaa 15, 20, 15 ilaa 20 sariirood loogu talagalay. Marka waxa weeyaan waana arrin aada loogu baahan yahay oo degmada ay ugu baahan tahay in halkan loo sameeyo dadka meel ay jiifsadaan inta la sii wado.
Waxaa halkan nala fadhiya hay-adda Cilmi Kabaal Foundation oo ah runtii hay-ad maxalli ah oo aada uga howlgashay degmada Quljeed. Runtii waxqabadyo badan oo hore oo ah abaarihii qayb ka qaadatay, runtii qaybta isboortiga qayb ka qaadatay, runtii oo waxqabad la taaban karo runtii degmada ka qabata yaan aad iyo aad usoo dhaweynaa run ahaantii. Maantana waxaan u fadhinaa run ahaantii inuu isku beddesho xanaanadii isbitaal ballaaran oo ah dadka bukaan socodka ah ama bukaan jiifka ahi ee lagu nasin karo, lagu daaweyn karo ama maxaa lagu daryeeli karo yaan u soconaa oo maanta way fulinayso hay-adda Kabaal Foundation oo ah 15 mitir oo dherer ah iyo 7 mitir oo ballaca oo ah qaadaya 20 sariirood ilaa.
Guddiga Cilmi Kabaal Foundation, guddiga degmada Quljeed, dhalinyarada, saxaafadda, odayada, waan idin salaamayaa dhammaan, salaanta islaamkaan idigu salaamayaa. Kolley waxaan taagannahay baan u malinayaa waa mar aada u xus qurux badan lahoo caafimaadku waa meelaha ugu muhiimsan ee dadku ay ka tallaabsadaan. Runtiina waxa weeye Boorama oo 30 kilomitir jirta in qof halkan lagala cararo waa wax runtii laga xumaado weeye, runtii wax laga xumaado weeye in la garto. Waxaan horta aada ugu hambalyeynayaa oon leeyahay Guddiga Cilmi Kabaal Foundation ee gartay in dadka halkan lagu daweeyo lagaga maarmo Boorama, wax weyn baad qabateen runtii. Bini aadamkuna abaalka ma bixiye, annagu wax weyn baan odhanaynaa, laakiin horta Allah idinka jasaa siiyo. Ilaahay baa dadka wax siiya kolleyo, annagu haddaan wax walba samayno.
U tahay maalin weyn, waayo Quljeed xagga caafimaadka howlo fara badan baa soo gaadha. Waxay leedahay halkan haddaan faahfaahiyo, xaruntan caafimaadku waa bukaan socod iyo meeshii umulaha. Ma lahayn, ma laha ma halkani meel hooyada iyo wixii ka baxsan caruurta oo bukaan socodkaasi ama inpatient la idhaahdo, wax meel la jiifiyo ma lahayn oo rag iyo dumar ah. Markii ay Cilmi Kabaal Foundation ay aragtay baahida halkan taalla ee maalin walba ambalaas lagu qaado qofkii dhibaata soo gaadha ama xanuunsada ama dhaawacma ama emergency au dhaco, si loola cararo Boorama oo dee mastaafo 30 kilomitir iyo ka badan oo waddo rafa ahna jirta loola carari jiray, inay macnaha ay maanta kusoo dhiiradaan inay wax kusoo kordhiyaan intii awalan haynay oo wax weyn ka taraysa caafimaadka. Marka guri la helo iyo meeshii qofka la dhigayay baa adeega kale caafimaadna iman karaa, ma dee dawladdu ay qaadi kartaa in maxay hayde iyadna wixii adeega ka dhiman ay kusoo kordhiso. Maanta waa ku mahadsantihiin inaad kusoo kordhisaan ama had dhagax dhigeega u socotaan inaad kusoo kordhisaan meel bukaan jiif ay yeelato oo hool weynah oo 20 sariirood iyo wax ka badanba qaadi kara. Annakuna waan ku faraxsannahay, waan idinku soo dhaweynaynaa, waa idinku dacaynaynaa.
Isbitaal waa halkii ugu weyneed ay qabteen, baahiyaha ugu waaweyn mid ka mid ay qabteen. Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro. Mar walbana waxay unahay Quljeed ahaan ka aaminsan anu afka dadweynaha ku hadlaya, dad u soo jeeda dadkooda in wax qabtaan oo u diyaar oo ka caajisayn, haddii la aflagaadiyo, haddii la caayo, haddii la xumeeyo, mar walba u diyaara inay wax qabtaan oona ka niyad jabayn. Dadweynaha reer Quljeedna waxaan leeyahay, iyadoo maalinta xidhitaanka xafladdu inoo ahaan doonto, inay mar walba u mahadnaqaan ciddii wax u qabatay ee kor wax u qaada.
Meelo badan bay Cilmi Kabaal Foundation ay ka qabatay waxyaabo fara badan. Hal mar marka la hadlayana waa maxay? Caafimaad iyo waxbarasho weeyaan. Waxbarasho waxay nagala tacaaleen, hadday buugaan tahay iyo hadday kuwa agoomaha tahay oo laga bixiyo lacagtii dadka danyartaa een haysan oo la taakuleeyo. Iska daa wax kale, xitaa hubaa loo xidhay dadka intii aanan iibsan karaynin gaadhin, xitaa dhar ay xidhaan, bustayaal ay huwadaan, gogol waxay ku gogladaan oo caawiyo, shamac, wax lamid oo kale ayay siiyeen. Jasaakumullah khayr baan leenahay Ilahay iyagana.
Cilmi Kabaal Foundation wax badan bay degmada deegaanka ka qabatay, haddii ay tahay xagga isboortiga, waxbarashada, caafimaadka, agoomaha, lama soo koobi karo in badan. Insha Allah tan sii daba socotaa. Ugu dambeynna waxaa imika foundationka noqdo. Aad iyo aad baan nii salaamaya. Waxaan Ilaahay astiraadka inoogu daro sida aad dadka aad ugu soo jeedaan.
Kale, hay'adda Cilmi Kabaal Foundation ayaa dhowaan kusoo gabagabaysay magaalada Boorama tartan ciyaareed ka socday garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee gudaha magaalada Boorama.
Waxaan ku sugannahay garoonka weyn ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Muuqaalka quruxda badan ee gadaasheeda ka muuqda waa laba kooxood oo ka soo jeeda degmada Quljeed oo ah kooxaha sireeyada u qaabilsan. Waxaan halkan maanta kusoo gabagabanaynaa ama kusoo xidhaynaa xafladda xidhitaan ugu sameynaa kuubkii uu qabtay Suldaan Cilmi Kabaal Foundation, kaasoo ka socday degmada Boorama iyo degmada Quljeed ilaa Xariirad ka socday. Maanta xafladdan waxay u tahay xafladdii xidhitaanka. Waxaana iskugu yeedhnay laba kooxood oo ka jira maxay degmada Quljeed, labadaa kooxood oo labada gadaasheeda ka muuqata. Sidaad la socotaan, kuubkani wuxuu socdaa ama Suldaan Cilmi Kabaal Foundation uu waday muddo 3 sannadooda, isaga oo qayb ka qaadanayay horumarinta isboortiga degmooyinka Boorama iyo Quljeed, Xariirad, Boon ilaa gobolka Salal. Maantana waxaa noo farxada inaan xiritaan u samayno labadaa kooxood. Goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaad u mahadnaqaynaa Suldaan Cilmi Kabaal Foundation, guddoomiyaha Siyaad Cilmi Rooble, guddoomiyaha isboortiga Aadan Barkhad Muuse iyo ciyaartooyada kale ka soo qayb gashay. Sidoo kale waxaan mahadgaar u jeedinaynaa howlwadeennada garoonkan Xaaji Daahir Stadium, Albeter Guuleed iyo inamada la shaqeeya, kuwaasoo iyaguna qayb weyn ka qaatay. Gadaasheeda waxaa ka muuqda Digleeye oo ah guddoomiyaha degmada Quljeed ee isboortiga, oo isaga la'aanteena dhacdeen hawshani. Marka waxa weeyaan, anagu haddii aan nahay Suldaan Cilmi Kabaal Foundation, mar walba waxaanu heegan u nahay inaan Horumarino isboortiga. Halka dariisada quruxda badan leh ee aragtaan ee labada kooxood xidhan yihiin iyo kuwo kaleba waxaa qaybiyey Suldaan Cilmi Kabaal Foundation. Mana aha markii koowaad ee Suldaan Cilmi Kabaal Foundation oo qaybiya dariisadaasi, marar horena way jireen.
Wasallam. Halkan maanta joognaa waxa weeyaan Xaaji Daahir Stadium, magaalada Boorama. Maasha Allah, waxaanu joognaa xafladiisa xidhitaanka kubadda cagta ee koobkii Ramadaanta ay dhigay foundationka Suldaan Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal. Waxaan Ilaahay mahadiyaa in sanadadii u dambeeyeyba uu koobkani ahaa mid si taxanaa u socda. Marka maanta hadalka badin maayo, hadalka waa xildhibaanka ku dheeraaday. Marka waxaan leeyahay imika kubad wanaagsan yaa inoo bilaabi doontaa.
Cabdicasiis Jaamaciga, shabakada caalamiga ee Borama News, Borama.